Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, jimco wacan oo wanaagsan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 24-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa local electionadii ka dhacay waddankan Ingiriiska ayaa 107 councillorka 100 ka mid ah jawaabteeda la soo gudbiyey oo lagu dhawaaqay. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in ay runtii aad i aad ay u adag tahay dhammaystirka qorshaha ay dowladda haatan ay doonayso in ugu yaraan 90,000 oo qaxooti ah oo aada waddankan Britain aanay shuruucda aanan ku haysanin dib loogu celiyo waddamada ay ka soo jeedaan ama la geeyo waddanka Rwanda. Muslimiinta ku nool waddankan Britain ayaa isbeddel weyn waxa ay ku sameeyeen doorashooyinkii local electionka, taasi oo la dareemaya in xisbiyada qaarkood ay ka dhumiyeen codad, iyagoo markaasi independent ah si caadi ah loo soo doortay magaalooyinka qaarkood ee waddankan Britain. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 24-ka bisha Shawaal sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, inta aan wararka aan u gudagelin, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aan kaalmo aan u raadinaynay Masjid Annuur oo runtii maanta ceelkii biyaha ahaa biyihii uu soo saaray. Anigu halkaani markaasi mahad aan ugu celinayo Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha kasii hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan London ay dhiibtay in ceelkaasi uu dib uu howshiisa oo u bilaabo. Jazaakum Allah khayr. Qof waliba uu garanaya ajirka qofka ceel qodaa uu leeyahay, qofka masjid dhisaa sidoo kale. Masjidka Alnuur ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo runtii kaalmadaasi ay gaartay masjidka maalinta birita ah la dabooli doono ceelkii biyaha uu maanta biyihii uu soo saaray, oo runtii aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan dadka eriyadaasi ku nool. Haatan waxaa noo haray oo keliya afar albaab oo ah albaabyada waaweyn ee masjidka laga galaya, oo runtii kuwa haatan ku xiran ay yihiin kuwa bolol ah, loona baahan yahay in aad markaasi afar qofood ahlu kheyr ah ay kala qaataan afartaasi albaab. Qiimaha albaabkaasi anaa idiin soo gudbin doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa kolley ragga mahaye, kolley waxaan filayaa afar hooyo kale, saddex hooyo kale, hal anaaba qaadanaya, saddex hooyo kale ina ayagana qofkiiba albaab uu qaato albaabyada masjidka oo runtii aad i aada muhiim u ah. Waa beytka Allah. Qofkii markaasi albaabkii laga soo gelayay fura ama u sameeya.
Dee ajirkeeda lama qiyaasi karo. Dadka halkaas ku nool ayaa waxay yihiin dad aada poor u ah, aanan awoodin inay masjidka haba yaraatay wax ay ka qabtaan. Laakiinse nasiib wanaag, dad badan oo ahlu khayr ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, siba magaalada London, ayaa masjidkana dib u dhisay oo aad i aad runtii u qurxiyay. Waana idinla wadaagi doonaa dhowaan in aan idiin soo gudbiyo runtii sawiradii ugu dambeeyey ee na soo gaaray oo naga soo gaaray masjidkaasi. Sababta ugu weyn aan usoo qaadanayo waxaa weeye kheyrka iyo wanaagga dadka walaalaha ah in lala wadaago.
Waa kan Saalim, waa xiriirina biyihii, waa kaas, waa ku shubnay. Baaraka Allah fiikum. Diinimadii wax saa usoo tuuraayo waa diinimadii, insha Allah. Gabadhii lacagtay soo dhiibatay, diinimadii cusbeed aan ku tusaa. Ceelkayga waa ku ridi, wiilkayga waa kaas, control waa controlan, bergadeenna waa yar tahay, waa kan, waan ka buuxsanay biidni Illaah. Baaraka Allah, Allaha barakeeya gabadhaas soo dhiibatay lacagta, insha Allah. Waa kan.
Waa ujeedaan, culimada magaaladaasi ku nool waxay noo soo bandhigeen in ceelkaasi biyihiisa, maasha Allah, maanta aad aad looga runtii faa'iidaystay oo aad aad runtii uu biyihii usoo baxay. Waxa aynu u duceynaya hooyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London oo kheyladhaankii markaas aan soo gudbinay runtii u suurta gashay in ceelkaasi biyihiisa ay runtii dib ay u bilowdo. Haatan aan waxaan idin weydiinayn waxa weeye masjidka albaabyadiisa waa afar albaab. Afartaasi albaab ayaa la doonayaa in markaasi aan insha Allah kala qaadano. Waa ujeedaan.
Iradiis waa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Masaajidka iradiisa waa kan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Saasay u bolosha, insha Allah. Isma qabsanaysa inta, waa kaas, saasay u kala feedintahay, waa eber, insha Allah. Baarak bedel bay rabtaa, waa afar irid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax waliba waa transparent, wax waliba waa wax cad oo aanan markaasi laab aan la gelinaynin. Habeenkii aan soo sheegayay in masjidkani dadku meel aysan ku weyse qaadanin aysan haysanin, iyo maanta oo runtii clipkaasi ugu dambeeyana loo soo diray, waa kaaf i kala dheeri oo masjidkii waad ujeedaan biyihiisa sida ay markaasi ay u socdaan. Hooyo Soomaaliyeed oo reer London ah ayaa ka ducaysatay dadkaasi masaakiinta, masjidkaasina biyihiisa dib u soo celisay. Ilaahay ha xafido hooyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London oo kheyrkaana sameysay. Marka afartaas albaab aad buu muhiim u yahay in aan runtii, maadaama maalinta berito dushii la daboolayo, dad baa shubki qaatay, dad baa tarniigii qaatay. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Birmingham maalinta shalay waxay qaadatay shan marwaxadood oo masjidka lagu xiray iyo korontadii lagu xirayay. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye kheyrkan isku soo sheegnaa si aan kaga faa'iidaysano. Asxaabay, adduunkan lama joogayo, qof waliba waxa uu horumarsado ayaa ka horeynaya. Marka fadlan jeebka gacmaha la geliyo, qof waliba ha ka qayb qaato masjidyada la dhisayo. 10 baan, 20 baan, 30 baan, wax ay ka dhibaysa mala. Hal habeenaa laga yaabaa inaad restaurant tagto, 70 baan lagaa soo qaado. 70kaasi baan haddii aad markaasi horumarsato, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad aakhiradaada de akoonka aad lacag kusii shubato. Ilaah idin xafido. Asxaabi, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sidaad la socotaan, maalintii shalay waddankani Britain waxaa loo dareeray u codeynta local councilada waddankani. Waddankan ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 107 local council ah oo la dooranayay dadkii iyo xisbigii markaasi maamul lahay. Saddex qayb ayaa markaasi warqaduhu ay ahaayeen. Warqadahaasi ayaa waxaa ku kala qornaa duqa magaalada aad degan tahay. Waxaa la dooranayay assemblyga, baarlamaanka gaarka ay leedahay magaalooyinka kala duwan ee waddankani. Sidoo kale magac ahaan Labourka qofka ama u taagan ama Conservativeka u taagan. Saddexdaasi cod ayay ahaayeen. Ilaa iyo 100 cod ama 100 council jawaabtooda ayaa la soo gudbiyey ilaa iyo habeenkii xalay. Markii la soo gudbiyey halkaas, waxaad moodaa in uu jab weyn uu ku dhacay xisbiga haatan maamulka haysta, waa xisbiga Conservativeka, iyagoo markaas soo dhumiyey kuraas aad u tiro badan. Ilaa iyo haatan oo saacaddu magaalada London ay tahay 21-ka iyo 22 daqiiqa ama 9-ka iyo 23 habeennimo ee magaalada London ee waddankan Britain, Xisbiga Labourka waxa uu haystaa 1019 ayuu ku guulaystay oo markaasi codad ah. Waxa uu ku darsaday markaa kuraasta uu ka soo qaatay xisbiyada kale waxa weeye ilaa iyo 169 ayuu ka soo qaatay. Kaalinta labaad waxaa ku jira xisbiga Liberal Democratic-ga ee waddankan Britain. Waa xisbiga Liberal Democratic-ga. Gaduudka waxaa weeye xisbiga Labourka, kan orange-ga dhahna waa xisbiga Liberal Democratic-ga. Kan saddexaad haatan waxaa ku jira xisbiga Conservative-ka oo waddankan u amaray. Marka Liberal Democratic-ga waxa ay kasoo qaateen kuraas badan xisbiga Conservative-ka oo la yara billiqaysanaya kuraastiisa, ilaa iyo 94 ayuu kasoo qaatay xisbiga Conservative-ka. Marka ilaa haatan waxa uu dhumiyey tiradaasi 433 ayuu dhumiyey. Waa tiro aad iyo aad u badan, aad u tiro badan ayay dhumiyeen. Waa xisbiga keliya ee markaasu dhumiyey kuraas aad u badan oo local councilada ah. Waxaa aad aad markaas halkaasi kaga faa'iidaystay xisbiyada yaryara, ayna ugu horeyso Independent qolooyinka loo yaqaano, oo iyaga haysta haatan 280 local councilada codadka ah, oo ay markaas xisbiga Conservative-ka ay kasoo qaateen iyo Labourka naftigooda ilaa iyo 87 ayay kasoo qaateen. Xisbiga loo yaqaano Green Party, oo ah qolooyinka u dooda hawada caalamka iyo environmentiga kala duwan, ayaa waxa iyaga ay ku darsadeen inta ay haysteen ilaa iyo 66 kursi oo cusub, halka xisbiyada kale oo magacyo kala duwan wataa ay ku soo darsadeen ilaa iyo 11 codod. Okay, xisbiga Labourka waxa uu ku guulaystay guul aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Blackpool, oo xisbiga Conservative-ka 14 sano ay si toosa u haysteen. Habeenkii xalay waxaa ku guulaystay mudane ka socda xisbiga Labourka. Waxa ayna ahayd jabkii ugu weynaa oo ay markaasi xisbiga Conservative-ka ay kala kulmaan local councilada. Sidoo kale magaalo caan ah oo markaas uu ka soo jeedo nin siyaasi oo waddankan caanka ah oo la yidhaahdo Iain Duncan Smith ayaa isagana magaaladiisa Basildon lagu magacaabo, oo weligeeda xisbiga Conservative-ka ay haysteen, ayaa habeenkan caawa ah waxaa haysta xisbiga Labourka. Arrimahan oo idil marka aad eegto, waxa ay gogol xaar aada u weyn ay u sameynaysaa doorashooyinka la filayo in kadib bisha July, waa xilliyada iskuullada holidayada laga soo laabto waddankan Britain, uu waddankan ku dhaco, kaasoo ah mudanayaasha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha la dooran doono ee waddankani, ayna u badan tahay in xisbiga Labourka ay markaasi ay ku guuleysan doonaan mudanayaal badan oo dhanka baarlamaanka ah iyo ra-iisul wasaarenimada waddankani. Sababtu waa maxay? Xisbiga Conservative-ka waxaa laga qabsaday doorashooyinkii habeenkii xalay kuwii ka horeeyey. Local councilorada ayaa xisbiga Conservative-ka looga guuleystay. Marka local councilorka lagaaga guuleysto, codkaaga waa uu soo jabay, siiba dhanka mudanayaasha baarlamaanka. Local councilorada waxa ay markaasi ay sii diyaariyeen inay haddana ay ku guulaystaan systemka local councilka oo maalintii shalay waddankan Britain ka dhacay. Habeenkii xalay waa ay ku jabeen markaa Conservative-ka. Rishi Sunak oo maanta saxaafadda la hadlaya waa uu qirtay in xisbigiisa xaaladoodu ay aad i aad ay u liidato. Siday doontaba ahaatee, ha meel laga soo qaban karo ma joogaan xisbiga Conservative-ka, waayo 14 sano ay waddanka imaamulayeen, dadka waxaa ka horbatay ama aad i aad kaga badbatay xisbiga Conservative-ka iyo go'aamo adag uu markaasi dhanka siyaasadda uu ka gaarayay. Xisbiga Labourka ayaa waxa uu kaga duwan yahay xisbiga Conservative-ka. Xisbiga Labourka waa xisbiga shaqaalaha. Labourkaba haddaad maqashaan, waa xisbiga shaqaalaha ee waddankan Britain. Xisbiga shaqaalaha mar waliba waxa uu u daneeyaa dadka shaqaalaha iyo dadka dhaqaalahooda uu liito ayaa mar waliba dan ayay ku qabaan.
Walow sanadkan xisbiga Labourka naftigooda uu culays weyn uu kaga yimid, islamarkaasina kuraas badan ay dhumiyeen last night, kuraasyo magaalooyin qaarkood oo la filayay in ay xisbiga Labourka ay qabsan doonaan ayaa habeenkii xalay Labourka looga guulaystay. Waayo, ilaa iyo dagaalkii Gaza uu bilowday, waddankan Britain waxaa ku nool 4 milyan ilaa iyo 5 milyan oo Muslimiin ah. Xisbiga Labourka ma uusan taageerin aragtidii dadka Muslimiinta ee ku nool waddankan Britain, oo go-aankii dowladda ayuu isagana la qaatay oo ahayd in xitaa dagaalka aysan joojinin waddanka Israel. Taasi waxa ay keentay in councilloro badan oo Muslimiinta ah ay iskaga tagaan xisbiga Labourka, ayna markaasi ay isku soo magacaabaan independent, si madax bannaan. Raggaas oo habeenkii xalay gebi ahaan waa raggii independentiga ama ka tagay xisbiga Labourka, habeenkii kuraastooda ay dib ay ugu soo laabatay magaalooyinka ay dadka Muslimiinta ay ku nool yihiin. Halkaas ayaa dhaawac yar kaga yimid xisbiga Labourka. Arrimahani markaad eegto, marka waxa ay bulshada waddankan Britain ay tusaysaa in dadka Muslimiinta codkooda uu yahay mid aad iyo aada muhiim u ah. Raggaas independentiga waxaa dhici karta hadday dowladi ay magacaabo ay soo dhalato in ay coalition ay sameeyaan ama ay codkooda ay siiyaan xisbiga isleeyihiin xisbigan ayaa dani ay kuugu jirtaa. George Galloway ayaa ka mid ah. Ma aha nin Muslim ah, laakiinse waa dadka aadka aadka u taageera dadka Muslimiinta oo ku guulaysta mudana baarlamaan 3 ilaa 4 sitimaan ka hor. Haddii aad eegto markaa siyaasadda waddankan Britain, qofka waxaa la doonayaa in uu codkiisa u dhiibto. Waxaan filayaa last 2 month waxaan idinku wacyigelinaya, war codkiina dhiibta si aad kaga baxdaan culaysyo badan oo dhanka nolosha aan ku jirno, siiba dadka Soomaalida. Guryo la-aan ayaa laga cabaadaya, ubadkii iskuullada baa laga soo ceerinaya, dhaqaalihii Soomaalidu aad buu u liitaa, guryihii waxaa lagu jiraa guryo wada ijaar ah. Dadku inta badan waxay qaataa Universal Credit. Qofka shaqeeya ma awoodo inuu hoygiisa uu iska wada dhiibo, waayo rent house ayuu ku jiraa very expensive ah. Yaad dantaada u sheegan kartaa? Lawyer wax uu ku qabanayo ma laha, waayo haddii localka laga haysto oo aadan qabinin councillor oo adigu ku matala, ama xilligii codka la dhiibanayay aadan markaasi aadan u codaynin, see lagu ogaan karaa? Dadku waxay isweydiinayaan, anigu ma tagayo xilliga la codaynayo. Maalintii shalay qofka codka soo sameeyey, tusaalaha yaraa idin tusaya faa'iidada lagu qabo qofka inuu codka sameeyo waa maxay? Qofka hadduusan electionka uusan ka qaybgelin, waa maxay dhibaato? Meesha waddankan waxaa jira waxa la yiraahdo black list, waxa la yiraahdo creditka lagu controlo qolooyinka inta badan credit cardada ama gaari markaad iibsanayso ama mobile lagu furayo. Qayb ka mid ah creditka waxaa weeye qofkan inuu ka register garaysan yahay ama uu yahay qof codbixiye ah. Qof codbixiye ah waa inuu ahaada. Maalintii shalay waxaa lagu weydiinayay your document, UK driver license, passport ama waxyaabaha kale ee markaasi loo baahan yahay. Okay, qofkaad u tagto waxa uu ku weydiinayaa kaarkaada ID-ga, UK driver licenceka, basaboorka ayuu cagcageynaya. Means waa sharci aada muhiim u ah. Qofka marka magacaaga marka uu halkaas uu qoraya, Nada Bulaale, licensekeeda halkaasaa laga eegaya. Qofkaasi tick ayuu sameynaya. Markaa systemka local governmentiga waxaa la gelinayaa inta qofood ee sanadkani soo codeeyey ayaa la gelinaya. Inaad qof codaysa aad tahay halkaasaad ka arkaysaa. Markaa shirkadahan waaweyn ee markaa kontaroolaya dhaqdhaqaaqa ama qofkii dibaddu aaday, dibadda ayaad aaday, baasaboorka kaa dhumay, for example, waxyaaba yaroo tip ayaan idin sheegay aada muhiim ah. Dibaddaad aaday, baasaboorka ayaa kaa dhumay. Hadduu baasaboorka uu kaa dhumo oo aad joogto waddan dibadda ah, halkee tegaysaa? Waxaad tegaysaa embassyga ugu horeeya ee halka aad ku nooshahay, magaaladii aad holidayga ku jirtay, safaaraddii aad tegaysaa. Safaaradda markaad tagto waxay ku leeyihiin, waxaan u baahannahay areadaad degan tahay, areada councilka aad degan tahay ayay ku weydiinayaan. Waayo qof kastaa wuxuu dhihi karaa basaboora iga dhumay, British aan ahay, halkaasaan ka imid. Qofka waxay weydiinayaan markaa Waxaa lagu weydiinayaa, councilka tahay, ma Redbridge baa tahay, Newham miyaa tahay, Tower Hamlet miyaa tahay? Waa badan yihiin local council. Brent miyaa tahay? Qofka marka uu yidhahdo marka, aniga waxaan ka imid xaafadda Barking and Redbridge, ninka local councilka waa nin British ah, local authority systemku ka eegaya. Marka ayay ka eegayaan. Salim Dhoore waxa uu yidhi, waxaan deganahay Barking and Redbridge. Okay, Barking and Redbridge systemkooda markay sii galaan qaybta electionka, waxaa lagu qorayaa qaybta vote-ka magacaaga, waqtigaad dhalatay ayaa systemkaasi la gelinaya. Waxaa u soo baxay marka qofkan inuu degan yahay addresska number 1 Kingston Road, IG1 1LF, whatever. Ninka ambassadorka ama secretaryga ama dadku u shaqeeya qaybta immigrationka u qaabilsan waxay ogaanayaan in Maryan Dhaqane ay degan tahay number 1 Kingston Road, Ilford, Redbridge, saas, ama Cabdullaahi uu degan yahay number 1 Hamilton Road, saas. Marka faa'iidada uu qofka uu ku qabo waxa weeye, markaad codayso, local councilka waa ay og yihiin in gurigaani laga socday. Caruurta sanadkan way codeynayeen. Caruurta 16 pluska waa loo soo tuuraya. Markuu caruurtaad usii register garayso, waayo 16+ waxa uu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Caruurtaada, sidaad la socota, baasaboorka haatan markay Britishka ay qaadanayaan, qaybta saxiixa waa uu ka harayaa. Markii hore waalidka u saxiixi jiray, laakiin 16 sano markuu gaaro, wiilka ama gabadha iyagaa seexanaya. Number one. Number two, shirkadaha ugu waaweyn waddankan, qofka marka shirkad la sameynaya, hadday gabadhaada 16 jirta ama wiilkaaga 16 jir ah, manager of shirkadaas waa uu noqon karaa markuu 16 years uu gaaro, means is mature. Dee anaga Soomaalideena 25 jir, 30 jir ayaan waxay dee cunugeyga cunugeygaan ku haynaa. Dee saan cunugeena aan u dhehayna, caruurteena mature ma, laakiin as low 16 years old marka ay tahay, she is manager of the company. Baasaboorkeeda iyadaa saxiixinaysa, asagaa saxiixanaya. Laakiinse carruurta qalbiga intaan ka tooganay, aan ka tooganay iyagoo waaweyn ayaana waxaan ka dawadnaa baaquli iyo qaado iyo bariis iyo hilib iyo baasto. Hooye ma qadaysa? Aaba ma qadaysay? Hooye maxaad haysaa? Hooye maxaan ku siiyaa? Hooye nanac ma kuu soo gadaa? Christmas ma kuu keena? Dee carruurta maxayba mature kuu noqdaa? Waxaan arrintaas usoo qaatay, carruurta naftigooda waa ay codeynayaan. Wiilkaaga iyo gabadhaada ku tababar. War meel looma socdo, waa ujeediina. Halkan ayaa lagu gabooba, halkan ayaa qabuurihii ka gadanay, oo qabuurihii waxaa la socotaan sida aan u dagaalamayno. Waxaan helnay qabuuro dhulka lagu dhigaya. Waagi hore gasacyada laisku aasi jiray, dee hadda way dhammaatay. Intaasoo hectare qofkii tagay Garden of Peace oo East London ku yaalo, inta qabuuraha ugu weyn ee United Kingdom oo Muslimiinta, shantii hectare ugu horeysay waan buuxsanay full. Markii la buuxinay, markii la fidinayay ama dooda ay socotay masjidkaasi, waddanka markaan soo gelayay, dooda 27 sano aniga ka hor xilliga aan soo galay oo hadda 37 sano aan joogo ayay doodaasi socotay in qabuuraha se la iibiyo. Wallahi haatan waxaan gaarnay marka, alxamdulilah, waxaan gaarnay inaan shantii hectare qabuuraha uu noo buuxsamo. Shantii hectare labaad ee qabuuraha Garden of Peace qofka taga ayaa garanaya. Shantii kalena haatan way buuxsantay. Xilligii COVID ayay aad u buuxsantay. Haatan in yaraa soo hartay. Haddaad booqatay ama aad soo siyaaratay, waad arkaysaa qabuuraha Garden of Peace haatan shantii kale hectare ayaa la iibiyey oo haatan la fidinaya. De halkee loo socdaa? Dee runtaan isku sheegan. Yes, dhulka dhulkeena waa Soomaaliya, laakiinse dhulkii ma degaya, dhul degaya uma eka. Xitaa mararka qaarkood marka aan leenahay ilmaha dhaqan celin baa loo celinaya, war kuwa halkan ku dhashay sometimes is better than kuwa xagga jooga. Caruur yaroo halkan laga wada ayaa markii Soomaaliya la geeyey Muqdisho, kama hadli karo Hargeysa iyo dhulkan kale. Laba qiso oo Hargeysa iyo Muqdisho ah idin kala sheegay. Wiil yaroo inta London laga waday oo ardayki ah oo ugu yaraan da'diisa ay markaas ay 15, 16, looma celinin dhaqan celin. Hooyadii ayuu raacay, wuxuu tagay Muqdisho, dadkii u dhexgalay. Maalmihii hore aada u shoogsanaa, maalmihii dambe magaalada ayaa loo waday. Maalin dambe wuxuu yiri, suuqa Bakaaraha ayaa la geeyey. Marka suuqa Bakaaraha la geeyey, waxaan arkay, uu yiri, hooyadii cayt, hooyooyinkii caytamay ayagoo xijaabo.
Abti maxay, adeer maxay dhahay? Waxay dhahayaan aabbahaa was, hooyadaa was, aabbahaa was, hooyadaa was. Subxaan Allah, waa iyadaa hooye ah, asagaa aabbe ah, garguduudle ah. Asaga wuxuu ku leeyahay markaa yarka, waxaan aad iyo aad uga shoogowdha dadkii inta qofka hadduu qofka jug siiyo waa la iscayna. Maxaa la isku caana? Hooyo iyo aabbo. Taas F wordka waddanka ilmaha markay F word ay kama, "Daddy is no good, is no good, daddy, mom is no good," ayuu ku leeyahay. Aabbihii hooyadii way ayaga caatimaya. Hooyo hooyo kale jug siinay, waxay leedahay hooyadaa saas. Wallahi, war adiga hooyaaba tahay, hooyadaa saan ku sameey, ceeb caleeg. Ma kusoo celcelin kara ereygaas, waa igu adagi odaygii garkalas. Marka wiilku wuxuu yiri, waxaan abti igu adkaatay habkay u dhaqmayaan dadkii oo dadkii aan u tagay is very bad. Siiba mouthka is very dirty, the way they talk each other was harsh, anger and caatin.